Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay bulshooyinta Soomaaliyeed salaan. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xilli dambe runtii. Haddaan Cabdisanaan jidalmaanahay, waxyaabaha xilliga dambe aan usoo galaa waxa weeyaan, xilliga hore waxaa iska qayliya dadkan dexaasidnimada u xoog badan ee beenta ka shaqeeya, laakiin runtu fanta maaha, waana loo soo jeedaa. Ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay. Waxaa la helaa akhbaaraadka xasaasiga ah, waxaa la helaa xilliyada dambe. Kuwa iyagu xilli hore soo galaya waxaa aniga waxba igama garin, iyaga ayay u taallaa walaalayaal, iyaga ayay u taallaa. Waxaan rabaa inaan caawa banaanka soo dhigo lacagta lagu khalkhalgelinayo nabadgelyada Hargeysa ee xukuumaddan fashilantay ee Villa Farmaajo ama Villa Fahad Yaasin ama Villa Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed aan waxba kusoo kordhin, waxaan ahayn furfur iyo qabyaalad iyo allahu mustacaan social media iyo hebel baa halkan wax ka daawaday oo dad wada dayeysan oo xaasidiina oo xaasidnimada u yaqaana in xal lagu keeni karo, balse aynaan qabin qof kasta oo caqligiisa iyo garaadkiisu si fiican u shaqeynayo inay xaasidnimadu aanay xal ahayn iyo social media laga qayliyo iyo dabaaldega ummadda Soomaaliyeed iyo bulshooyinta Soomaaliyeed. Hargeysa iyo Somalilandba waa dhul Soomaaliyeed. Waxay u dabaaldegaan qaar fara badan Christmaska, waxay dhahaan Merry Christmas oo diinta waxaabay u dabaaldegaan Christmaskaba. Sidoo kale waxay u dabaaldegaan waxa la yidhaahdo Valentines Day oo 14-ka February bay u dabaaldegaan. Laakiinse waxay ka xun yihiin oo ay aada iyo aada uga cadhoonayaan oo xaqiiqdu tahay in dhul Soomaaliyeed oo aan weli Soomaali kala dhaqaaqin oo la yidhaahdo, laakiin iminka Somaliland oo nidaam iyo maamul samaystay ayay waxay ka qaadayaan shuban caloolaad iyo balaayo baas. Way ku odhanayaan calankii Soomaaliyeed ayaad ayuu uga tagay oo war calankan Soomaali baa leh, Soomaalina waa Soomaali, Somalilandna waa Soomaali, ummadduna waa wada Soomaali. Laakiin nin failgaroobay oo fashilmay inuu ummadda Soomaaliyeed ku awrkacsado yidhaahdo Soomaali baana, waxaa filmaanta horaan u daawan hore, hadda ka hor baanu daawan, dhaka kale keena, dhaka kale iyo qarandumisyo nabad eenol waa diba socod, waana failer. Su-aal baanan ummadda weydiinaya qolyahan meelahan ka sheekeynay. Horta waxaan idiin soo bandhigaya halka lacagta lasoo mariyo, magaca ninka lacagta loo soo dhiibay, haybtiisa, intaba waan idiin soo sheegaya, kamana seexanayo kama. 18-ka Mayna waxaan leeyahay FIFA 18-ka May. Waxba aniga Muuse Bixi igama galin. Muuse Bixi waa shaksi, wuu yimi, waanu tegi doonaa. Hadda ka hor waxaana maamulayay oo Somaliland madaxweyne ka ahaa markii koobaad Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariisto oo janna firduusaa ka waraabiyo. Markii labaadna waxaa yimi Ina Cigaal, markii saddexaadna waxaa yimi Daahir Riyaale Kaahin, markii kalena Siilaanyaa joogay, haddana Muuse Bixi baa jooga. Nabadayada iyo gobonimadeeda, midnimo Soomaaliyeed inaan laga burburiyo lagu heli maayo. Ninka taa ku riyoodeena waxaanu leenahay, haddaan shaashka darajada dallacaadda laga nixin waxba kuma kordhin, waad nagu soo lugoysa. Muxuu yidhi ninkii Hadraawi la odhan jiray? Haddaan shaashka darajada dallacaadda laga nixin, dar allay u kibirtee, haddaan soodh ku dalandalin, keen dubaabadii hadhay dixda dhagaxayaal iyo doga baan ku furane. Yaa Farmaajo, yaa ina Siyaad Barre, keen dubaabadii hadhay, keen dugaagadii hadhay dixda dhagaxayaal iyo dogoba aan ku furane. Daaraha darbiga dheer haddaan daaqad lagan boodin. War SNM waa wada lixle, Isaaq waa doqonna way nagu jiraan. Marka horeba halkaa joogi jira la odhan jiray Maxamed Kaahin kelimadiisa qayb reeraha Sheekh Isxaaqa baa adeegsaday oo isu qaatay. Wuxuu ka waday doqonnada Isaaq ayaa la yidhaahdaa Garxajis waa libaaxyo, Soomaali oo dhanna waa wada libaaxyo, reer Sheekh Isxaaqna waa Soomaalida dhabta ee Soomaalinimadu ay dhab ka tahay ee xaqiiqda ah. Wuxuu gala jeeday Maxamed Kaahin Isaaqa dhadig. War ninku adiga doonaya inuu ku xaqiro oo doonaya inuu nabadgelyadaada baabiyo, de caalamkan kuguma gaban karo.
Calankan hebel Cawaala hadduu nin reer Boosaaso ahaayo uu sameeyey, anna kii midnimada keenay baana. Ragna wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray, Allahu mustacaan, isagana walaal ninkii ogaadeen Allaha karaameeye ee Qamaam Saahid, wuxuu yidhi: "Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi maso inaanu nahay oo tollimo meerta noo tahay." War markaad aniga Ceelbur baad ka timi, ka prime ministerka wuxuu ka yimi Ceelbur, magaalada lahdo Ceelbur, Al-Shabaab baa haysta, nabadgelyo uu ka samayn kari waaye. Farmaajona Gaduu ka yimi, Al-Shabaab baa ka haysta. Maxaa nabadgelyada Hargeysa ay ugu muuqanaysa? Maxaa uu miyuu marba mid nacasa aniga iisoo diro oo yidhaahdo calanka war rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi maso malaa waxba inaan fahmaynoo baasaboorro yaroo Maraykan inay ruujiyaan baystaan maso inaanu nahay oo tolimo meerta noo tahay. Aniga nacasna looma adeegsado. Waan kaa fiicanahay iyo waan anigaa ku maamulaya iyo anigaa sidaasna horaa loogu dumay, mid horaa ku dumay shalay. Anigu maxaan raadinayaa? Waxaan raadinayaa qaran, qaran dhaama kii dumay, kii shalayta dumay ee uu adeerkaa hogaaminayay, ee dictatornimada aad noola timi, ee aad noola timi kibir iyo adyad, ee qayb ka midana Soomaaliba beenaale ayaa tahay. Anaa kuu sheegan inaad beenaale tahay oo munaafiq tahay. Haddii ay Soomaalinimadu dhab kaa tahay, baasaboor Amerikaana baad seetaa, maxaad isaga dhigi weyd? Nin diblomaasiya baad tahay, heerkii ugu sarreeyey baad gaadhay, madaxweyne president baad gaadhay. How come? Okay, jawaasiista taageerta waxaan u sheegayaa, wuxuu yimi Garowe one week ka hor. Muxuu kusoo kordhiyey? Muxuu Garowe kusoo kordhiyey Farmaajo? Halkan baanu arkaynaa isagoo aniga iga si daran oo kuwiina igu dhahdaa gentleman waa sakhraansanya. Farmaajo sakhraansan baan tusaya. Haddaba anuu ciyaalka yar lama sheekaysto aan waayo arag ahayn. Ma Farmaajo mise waa gentleman ninkan sakhraansanee le diagnosis baan waxaan ku samaynayaa? Mise qabyaaladiinu waa diin oo waa diin oo Ilaahay baa soo diray oo diimihii Furqaan iyo tii ka horreysay iyo waxaas oo kale qabyaaladiinu weeyaan. Marka anay igu taadaan makanaan sakhraansanayn, wuxuu uhi makanaan roob ahayn, makanaan ramas ahayn. Bal isagoo madaxweyne ah oo aan ognahay inuu Soomaali ku fashilmay oo hogaamintii uu ku fashilmay, ayuu wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Xaaf wuu xanuunsanaya. Wallahi Xaaf baa kaa saxsan. Xaaf waa oday Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed lugooyad la soo doonatay qabiilkaaga. Waxay qaar dadka qaar baa igu dhahdaa gentlemanow afar qof oo comment kugu soo qora. War anigu awliyaana junuuda ila shaqeeya. Farmaajo waxaa la taliya dhiigi cabadii Soomaaliya dumiyey ayaa hareerihiisa wada jooga, talana ma hayaan aan ka ahayn ka buura lala dhacayaa, ka buura lala dulmaraya. Kuwaanu shaysanaa waa isaga. Haddaba bal marka uu isagu sidaa u hadlayo ee uu sidaa leeyahay, caqliga kale ee aad raadinaysaan waa maxay? Iyo Facebook uu ka qaato marba waxa la yidhaahdo, Allah mustacaan, dadkan social media ee qaxoontiga noqday ilaahoodii wada yaaban ee meelahan qorbaa jooge FIFA nabad iyo nolol. Micnaha nabad iyo nolol waa maxay? Nabadi waa meel xasilooni iyo deganaansho uu ka jiro. Nolol noloshuna markaas ayay timaadaa. Waxba annaga nabad iyo nolol, nabad iyo nolol wax la hahdaa ma jiraan. So FIFA Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato. Waxaanu naqaanaa Soomaaliya. Nabad iyo nolol maalinba madiin baa noola soo shiraysa. Muxuu ihi ninku? Shiikhu diimo badanaa, muxuu diinaa baahiyey? Itoobiyaankaa nagu ayaad ku caayi jirteen ummadda Soomaaliya. Etoobiya loo tagay, Farmaajo Etoobiya isu dhiibay. Muxuu ka faa'iiday Etoobiya? Maanta 18-ka May dabaaldegeeda oo imanaysa, waa arki doontaan iyagoo halaa ka dabaaldegaya oo Hargeysa imanaya, Uganda imanaysa, Kenya imanaysa. Maxaqiraad iyo xaasidnimo oo ninku xaqiray. War xal ma hayaane, xal hay soo garaacna, xal ma hayaan, aan xaasidnimay hayaan. Ummadda Soomaaliyeedna fashil bay ku yihin. Goodaad gobonnimadu dheeldheel dhayal ma aha mid lagu helay, dhadig baa u dagaalamay nabadgelyada. Haddaba Somaliland haddaad soo burburinayso, aad la dagaalamaysid Jubbaland iyo haddaad Galmudug la dagaalamaysid, adeer, kumaanaan helin wax jaban, qiimo badan bay noogu fadhidaa. Nabadda Soomaaliyeed oo dhanna waanu jecelnay. Dadka igu idhaahdee cayayaanka igu dhahda Cabdisalaan Gentleman wuxuu ka hadlayaa maanta tolkii. Yes, waa tolkay, nabadoodaan jecelay. Oo maalintaan Jubbaland ka hadlayo, Jubbaland yaa jooga? Maalintaan Jubbaland ka hadlayo, Waxay u tahdaan wax noocaas. War Jubbaland baan ka hadlaya, Galmudug baan ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa, Allahu mustacaan, ninna uma xidhni. Waxaan ka hadlayaa nabadgelyada Somali State. Maalintaa maxaan ahaa? Maxaa sensitive iyo cuqdad uga qaataan maalintaan ka hadlo nabadgelyada Somaliland? Waa nabadgelyadeedii. Muuse Bixi aniga waxba igama galin. Shalay buu yimi, wuu tegayaa, weliba isagoo cod buu ku tegayaa. Muuse Bixi termkiisu waa 5 years, marmarka qaar extension one year wax noocaasa loogu dara. Maxaa ka qaalisan? Waxaa ka qaalisan nabadgelyada iyo wanaagga iyo isdhexgalka iyo deganaanshaha hooyaday ay ku naaloonayso. Ma waxaan ka yeelaa inan yar oo afarta jeeb inta loo soo buuxiyey xaasidnimo lagu yidhi dumi Hargeysa iyo qalalaasiya? Nimankaana walaalayaal waan idiin sheegayaa. Horta arrinkan aan idiin sheegaya, igu sawir somaydaan maqli jirin waxa la ahdaa igu sawir. Igu sawir caadiya weeyaan inanka yar ee la lugoynayo, ee dibindaabyada loo dhigayo, ee lagu odhanayo orod oo calanka Soomaaliya intaad qaadatid Hargeysa dhex mar. Farmaajo ha yimaado, Fahad Yaasin ha yimaado, ka prime minister ku-xigeenka ah, kuwaasu Isaaqba maahaba. Halkan iga dhigba kuwa magaca reer Sheekh Isxaaq nala sheegta ee marna dirka soo caaya iyagoo dir ku fadhiya. Anagu Isaaqba umaba aqoonsaninba. Saacaddaa laga bilaabo anu haddana cabsanahay. Reer Sheekh Isxaaq waxaan idiin sheegaya, idinkun wax fahmi. Nimankan ku jira dowladda Soomaaliya, ama wasiir ha noqdaan ama ha noqdaan ra-iisul wasaare ku-xigeen, innaga maaha, falaysa mina. Waayo inagu haddaynu Isaaq nahay, Ilaahay baa Isaaq naga dhigay. Goortanaynu dirka noqonay anuu garan maayo. Nimankani waxay ku fadhiisteen waxa la yidhaahdo 4.5, oo afartan waxbaa waxay kala yihiin Hawiye, Daarood, Dir, Raxanweyn oo Digle Midhafayo ah, iyo 0.5-ka oo la yidhi waa dadkii kale. Maalina xageenu dir ka noqon? Nimankani kursiga ay ku fadhiyaanba waa Dir, Isaaq bannaankaasu ka jooga. Haddaba nimanka noocaasa ha yimaadaan iyagu Hargeysa, calankaa ka taagan. Anugu anoo halkaa fadhiya, calanka anigoo bartaa fadhiyaan khaadkaga istaagay oo aan bannaankayga halkaa iska fadhiyo, oon halkaa ka hadlay, oon calankayga iska sito. Inanka yaree markaa Hargeysa la tegey, igu sawir haddaa maqashaan, waa igu sawir, igu sawir caadiyow. Yaa ka dambeeya haddaba? Falsafadda ka dambaysaan idin sheegaya, falsafadda ka dambaysa. War dawankaysitaan muxuu yidhi? Maansadii la odhan jiray, war walaahi keligii baa waxaan ka adag, cir iyo dhulna waa layga soo warramaya. Muxuu yidhi? Durbaankay tutumayaan dawankaan sitaabaa sida danab u baabin danab gaadhsiiya. Muuse Bixina caawa xitaa fariimaan bartaa u marinaya iyo Maxamed Kaahin iyo nimanka meeshaas. Aniga waxba idinka kama kin galin, laakiin wax iska celiya. Inaan walow aan ogahay inaa korneylo aad tihiin oo aad la socotaan wax kastaba oo nabad sugiddiina iyo sirdoonkiinu aada u sarreeyo. Ilaa anigaba halkaasaan haddaan anigaba i ogoshiin, dee anigu aan idin imaado. Talabaadee kale, su-aal kala taala, su-aal kale isweydiin mudan. Inanka yare calanka loo soo dhiibayo lagu khaldayo ee la lugeynayo, Somaliland hadday calanka Soomaaliyaba lala dhex mari karo ay ogoshahayba, maxaaba laysu xiijiyaa? Maxaa dowladahan Turkiga iyo Sweden hadday tahay iyo iminka Sacuudiga oo kusoo biiraya iyo Etoobiya iyo dalal kale oo iyaguna interest garanaya, maxaa loo wada hadalsiinayaaba? Ilan waxaan la isku haystaaba waxa weeyaan waxbaa la kala tirsanaya. Somaliland ma in lala hadlo oo wada hadal toosa lala galo, mise inuu qof yidhaahdo dushaan kaga imanayaa, weliba qof wata maslaxad gaar ah oo ina yaroo shalayta dhacay oo si qiiro jabaana u taageeraya xisbiga Wadani uu yidhaahdo maanta, iyo odayaroo lasoo diray uu yidhaahdo maya calankaa lala tegi karaa? Maxaa laga wada hadlayay? Maxaaba Somaliland horta caqli yeesha. Waxaanay ku doodayaan waa maxay? Ma for nothing bay ku doodayaan, mise waa in la tuso wanaag iyo kalgacal? Ilaan maalinta Christmaskaba u dabaaldetaan maalintan. Kuwa waxaan la yaabaa iminka Somali State. War maalintan halkaa aad lahayd aan idin kula doodayey, aan idinkala dabaaldegayey ee maalintii ONLF ilaa imikadaanu waan jecelahay ee aan calankooda sitay. Soo Soomaali ma tiidin? Miyaanan idinla doodin? Dadka qaar baa miyaanan idinla dabaaldegin? Dadka qaar baa dee kasoo horjeeda haddaba oo ONLF idhaahdo waa ogaadeen. Ma tayada wuxuu idhi idinkuba dalxiisow waa tunteen durbaankee madinaahadeedaa duryankii ka weynayd oo maalintan idinka idinla dabaaldegayay.
Ee aan idinkula dabaaldegayay jabhaddiina ONLF iyo maalintii la asaasay iyo intii kasoo wareegtay. Maxaan ahaa haddaan iminkana ummadan oo shucuub sidaa idinkuba aad ugu doodaysaan dhulkaa Ogaadeenaya ama Somali State, Soomaali fara badan baa degan, qaar baaba diidan oo leh war Ogaadeen kan iyo ONLFtan oo aan ka dhaadhicin war waxaan GPS bay dee ku jiraan. Markaan idhaahdo 18 May waa ummadaas halkaa joogta iyo farxadooda iyo waa maalin Somalilandna waa dhul Soomaali, waana Soomaali. Maxaa uga xumaataan? Maxasaradaa jeceshiin? Miyaana iyagu Soomaali ahayn? Iyagu malaa Soomaali maaha? Maxaa u daba socotaan? Mid abwaane baa hore waxa laga hayay, dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Haddii ay nabadgelyo samaysteen, dadeer kuwa la joogaa ha la doodaan. Goonigoosodku straight buu marayaa oo wuxuu marayaa procedure buu marayaa. Hadhow codkaaga referendumka ugu codee. Soo nacayb maaha? Markaad nacaybi tustid ee aad nacayb iyo cuqdadii tustid, soo iska celin maayo oo aad hadda ka horna adigoo hub sito oo rasaasito oo balaayo iyo baas wata aad ila timid nacayb. Taariikhda ma hooyooyinkiinbaa in yaroo beena idiin soo sheega oo idinku idhaahda Soomaaliya wadaniyadeeda gadaa laga soo sameeyey adeeradeenba waa beenaaleen. Haddaba anaguna waxaan leenahay teedana dhegaysta, doodiinoo qura hamarsanina oo dhinaca qura waxaa ka eegina. Maalintaana waana laga gardarnaa, gardarraana loola yimi, manaydaan ilbixin, caqlina idinkumuu kordhin, ilaa maantana gardarraa nagu wadaan, waxbana kama faa'iidaysaan. Bannaanka anagoo joogna waxba naga faa'iidayno. Nin deegaankiisii jooga baad marba inan yar usoo diraysaan, inan yar oo inta calan loo soo xidhay igu sawir. War inanku anoo halkaa ka qaylinaya Soomaaliya intayda arkaysan in munaafiqiin baan idin sheegaya oo halkaa tol iyo xididba, xitaa kuwa beenaalayaasha ee maanta xisbiga Waddani taageersan, kuwii caayay bay ahaan, number one bay ahaan. Haddii uu Waddani guulaysan lahaana waxay odhanayaan FIFA Jamhuuriyadda barakaysan. Wallaahi durbaankaa tutumaysaan anigaa ka daba tegi sida danab u baaqin. Inanka yaree dalbaha leh Liibaan bare bare ee intuu soo iibsaday ayay balaayo baasiyo wax qarxa nooga dhigayaan. War muxuu yihi? He's nothing. Masaa islaamiya rooda istare xaasidnimada Isaaqaa ka shaqaysan. Haddii xaasidnimada reer Sheekh Isxaaq midnimo lagu keenayana, bal waxaan idin qabanayaa 200, 200 years baan idin qabanaya. Bal nuclearo iyo marka hore maxaa soo kaxaysteen? Diyaarado ayaad naateen, khasabaan ka dhigan banaankaasaan u baxnay, waan wada haynaa. Iminka mar dhow markaan ka baxan waxaan idiin soo dhigayaa ama aan bartan idinka tusi doonaa ninka la yidhaahdo Abwaan Xasan Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni. Waa dhegaystaan heesiisa, waxba waruma haysaan, masaakiin baa timi. Isaga oo raamaystay oo halkaa dul cadaagteeda jooga oo halkaa ka gabyaya oo maansooyinkiisa wata oo lagu dhibay Muqdisho oo madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, iminka wuu inaga hooseeya, anigu qof dhintay waxba odhan maayo, kuwa maantana Farmaajo iyo haybtiisa laa ay dhibayeen isagoo Soomaali ahaa oo Soomaali saxa ah. Waa kuwa anigana wallaahi baydaan waxba keeni karin. Aniga horta maanta waxbay kuma samayn kartaan, waxba aniga iyo reer Sheekh Isxaaqtoona ku samayn kari maysaan. Somalilandna waa kusoo lugaysaan, laakiin waxaa dhibaysa Soomaalida koonfurtaa dhibaysa, dhib baana ku wadan. Iminka Galmudug baa dhib ku wadan, isma qabanaysaan. Ninka idinku fiican waa Farmaajo. Aqoon-yahan baydaan lahayn, garashaydaan lahayn, dadnimaydaan lahayn. War bal waxaan dul istaagaya Muuse Bixiga 24 saacadood la haysto. Walaalayaal, gobonnimo iyo caqliga iyo garaadku waa uu dhalasho. Muuse Bixi maalin dhaweeto ninbaa wuxuu ku lahaa madaxweyne kugu odhan maayo. Ninkaa waxaa la yahdaa Ismaaciil Yare, wuxuu ahaan jiray dowladdii Daahir Riyaale ama xukuumaddii Daahir Riyaale. Waa barnaamijka faafiya intiina Soomaalida saxda, anigu inta kale uma baahni, waa inta kale oo idin xaasidaysa. Xaasidna uma baahni, xaasidna weligay noqon maayo. Runtana bartaasaan la soo fadhiya. Nin la yidhaahdo Ismaaciil Yare wasiirkii arrimaha gudaha ayuu ahaayee xilligii Daahir Riyaale, oo weliba muddo dheer u ahaa. Ninkii karbaashi jiray buu ahaa Musabixii iyo Silaayeen markay mucaaradka ahaayeen ee xixidhi jiray. Waxa uu noqday xisbigii, Allahu mustacaan, ee Uduba ee beriga ay ka guulaysteen. Iminkana wuxuu ku jiraa xisbiga Waddani isagoo Hargeysa jooga. Waa laba noo ilmaadeer. Maxaan tusaalaha uga soo qaadanaya? Labaduba Sac Muuse iyo marka laga yimaadee Habar Awal iyo waxaasoo dhan waa isku reer Samatar. Halkaas wuxuu ka lahaa anugu Muuse Bixi odhan maayo madaxweyne, waayo isagu markii aan wasiirka arrimaha gudaha ahaa iguma odhan jirin wasiir. Bal carha la soo helo haddaba Bal soo baara oo Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliya. Bal nin reer diini ah, aniga Maraxaan o dhan macaa caawa isku dari maayo, bal car qof reer diini ah idhaahdo Farmaajow waad khaldan tahay ee dadka sidan aad ula hadlaysid sax ma ahee kadaa, bal hala soo helo. Aniga weliba lacag idin siinayaba iyo ummadda Ilaahay ila socota. Bal car ha la soo helo ina ciyaar jeceelka munaafiqa ah. Waa kii Xasan Sheekh Maxamuud su-aasha weydiinaya bartaan idiin soo dhigay ee ku lahaa: mudane madaxweyne, haddii ay xukuumaddaadu fashilanto ma iscasilaysaa oo adigu ma iscasilaysaa ama prime ministerkaagu? Ee uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud sida gobonnimada leh, waradar gobonnimo oo dhalasho, geesinimaduna waa cabaar oo cagaha dhulka lagu xejiyo. In la isxaqiray, in la isxasana ma qurux badna. Ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka jawaabay, wuxuu dhaha haddii aniga igu xidhan tahay, yes, haddii ay qof kale fashil ku yimaadana qofkaa kale baan xil ka qaadaya. Bal maanta Farmaajoha weydiiyo, wuu sacabatumayaayo, yes, Etoobiyu tegayaa, yes, waa saxsan yahay, waa nebi, ma rasuul Allah, ma rabba ayaa soo diray, ma nebi baayo ma khaldama miyaa? Maxaa maanta dhammaantiin idinka wada dhigay inaad taahdaan ilan ummadii Soomaalida waa arkaysaa gar iyo gartaraba nina? Haddabana waxaan leeyahay, nina caadi ma baajo, bahalna ceedhin ma tahay. Waxani waa dabeecaddiin, waa dhaqankiin. Annagu laakiin dadkaad ula iman karaysaan midni Soomaaliya midnimada iyo calanka iyo gobonimadana idinka ayaa dumiyey. Anaa idinkula cadsanaan, idinka ayaa ku xaaray, idinka ayaa dumiyey. Maantana aniga dacaad see ka dhigmaysaan haddii ay qabyaalad baad soo bilowdaan, soo maaha? Qabyaalad baad wadaan, idinkuna qabyaalad baad wadaan, anna qabyaalad baan wadaya. Bal waa waxaynu kala helno, bal waa waxaa ka heshaan halkaa iyo Somaliland iyo xagaa ka heshaan. War idinkoo kaarayaal wata oo beebeeya wata Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, idinkuba waxaa ku faantaan dhiigga cabadii midhan baa ku wada faanaysa. Waa kii lahaa keen dubaabadiya hadhay dixda dhagaxayaaliyo aanu diinka qalane, macaa raashinkama naga jarba haddaad doontid oo macaa geela iyo adhigaba naga kaxee. Keen dugaagadiya hadhay dixda dhagaxayaaliyo dogoba aan ku furane keen dug. Wallaahi siduu sheegayba u dhaco. Haddaan shaashka darajada dallacaadda laga nixin dar allay u kibirtee, haddaan soodh ku dalandalin, maantana waad ka sii liidataa intii hore. Mase annaga intaad bujuu bajaa midho noo soo kiraysatay, Cabdisalaan Jidalmaan wuu sakhraansay, adigu maad sakhraansanaan iminka saan u hadlo weligii lahay. Anigu haddaan madaxweyne noqon lahaa ama aan noqon lahaa, Allahu mustacaan, nin dee hogaamiyaa, cid saa dadka uma caayan. Welina ma arag nin madaxweyneha oo dad kastaa u caaya. Aniga ciyaalkan yaraad noo soo dirayso micno noo samayn maayo. Walaalayaal, xogtaa ayaan idinla wadaagayaan bartaa kusoo qoray. Waxa dhaqaalaha loo soo dhiibaa nin la yidhaahdo Cabdiqafaar. Meel ku qorta, qof walba meel ku qoro. Ninka la yidhaahdo Cabdiqafaar xildhibaannimo ayuu sugayey, xildhibaannimo baarlamaanka Soomaaliya ah. Waa nin ciidagala ah, waa reer Guuleed. Waxa ay isxigaan oo ay isku adhad hoose sii yihiin Buubaa iyo ninka lahda weliba Faysal Cali Waraabe. Weliba ninkaa markii hadda ka hor xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe ayuu qeyb ka noqday. Walaaladii inta badan waxay joogaan Maraykanka. Waa waxaana dhaqaalaha laga soo qaadaa, bal lacag waabay haystaan. Dhaqaalaha waxaa laga soo qaadaa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi la yidhaahdo. Ninkan Cabdiqafaar waa dadka fadhfadhiya, Allahu mustacaan, hudheelada Muqdisho ee lagu biiliyo ee aan xildhibaano ahayn, waxbana aan qaban, laakiin wuxuu ku jiraa waxaan la yidhaahdo Fahad Yaasin uu haysto ee la yidhaahdo NISA ayuu ku jiraa. Ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdiqafaar. Sirdoonka Somaliland iyo sirdoonada Soomaaliya o dhan waan la socodsiinayaa. Hadda wuxuu joogaa iyo nin kale oo aan ilaa caawa waan ku habsaamay, waa nin suldaan sheegta oo isaguna yidhaahda Garxajis baan ahay, laakiin suldaan Garxajis oo la yaqaano caana markuu Muqdisho joogay xaggaa joogu dadka suldaan u sheegta, sidaa aniguba dee aan marka qaar si suldaan baan aniga, laakiin dadku dee waabay garanayaanba. Ninka salaadiinta Garxajisku way wada joogaan xaggan Hargeysa. Wax ninkaa magaciisa isagana habeen dambe waa lay soo helayaa. Villa Soomaaliya gudaheedan akhbaarta kasoo helay iyo xafiiska prime minister ku-xigeenka. Okay, lacagtaa waa lacag cadadkeedu fara badan yahay. Waxaa loogu talagalay khalkhalgelinta 18 May iyo dhibaato in lagaga sameeyo Hargeysa. Burco way ka suuroobi weyday oo Burco waxay dhahdeen uma baahnin. Waxay dadku meelahay joogaanna waan idiin sheegayaa.
Dhallinyaradaasu hadda ka hor saddex iyagoo saddex ka mid a Jigjigay kasoo noqdeen xilligii uu joogay ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ee isna imka xabsiga ku jira. Aniga maalma ku lahaa Cabdimaalig oo ciyaalka caana iyo waxsi way soo noqdeen. Inaan ka yaree shalayto calanka soo huwanayey, hadda ka hor Somaliland buu la shaqayn jiray, markii dambena wuxuu samaystay NGO yar. Isaga laftigiisu waa ciyaalkan la waalo ee qoladan dee iminka yara cadhaysan ee abtiyaashay ay waalaan. Waa nin Habrinisasa lay sheegay ama waan la socdaba, qayb buu ka yahay. Test bay ahayd iyo tijaabo. Lacagta xagee baa lasoo maraya? Halka lacagta lasoo maraya idin sheegaya. Lacagta waxaa lasoo maraya sirmaqabaa lagu sahna, waa arrin sira. Lacagta waxaa lasoo mariyaa Somali State, waxaa lasoo mariyey deegaanada Somali State uu ka taliya maanta ninka lahada Mustafa Cagjar. Beenaalina markhaatigiisu fogeeya. Muddo yar ka hor meesha lahada Wajaale lacag ka tallaabaysoo dollara. War haddaan been sheegayo, anu waxba idinkama rabee, macaa idinkaana doqoon, macaan cid kale maqan. Anigu Ilahay baa idinkii soo diro, Soomaali bay soo dirayba. Hadda ka hor lacag ma ku qabateen beri dhexdaasa ka imanaysay dhinaca iyo Jigjiga, oo dabeetana idinkana inta hub si sikrada iyaga macal hub kaibinayay loo diray dhinacan iyo in la isku dhuftaa la doonayay, loo diray dhinacan iyo Jigjiga iyo Somali State. Xaggaasna ma qabatay hub, xaggana lacag ma qabatay? Soomay qaban. Dhowaan bay ahayd. Lacagta halkaasaa lasoo mariyey, iminkana waa lasoo mariyey. Inamo yar yar oo saacaddaa ku qaylaya meesha la yidhaahdo New Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Qurac Dheer, $70,000 baa gacanta laga saaray. Meherad ku taalla xaafad ka mid a xaafadaha Hargeysa, meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, laamigan uu maro waddada Sayladda ayaa lacagta loogu qeybiyey, halkaasay lagu qeybiyey. Feejignaan la yimaada. Maalmahan idinku soo socday 18 May, inamadaa yarar waxaa lagu yidhi rabshad iyo qaylo sameeya si boolisku idin xidho oo caalamada Soomaaliya soo qaata, kadibna ay dadku u kacaan. Waxaan leeyahay nabad sugidda Somaliland iyo Hargeysa. Anigu Hargeysa waa magaaladeydii, hooyaday waxay joogtaa meesha lahada calaamadaha, waa wada ogtihiin, halkaa ka dambaysa Hotel Star dabadeeda guryahayga bartaasi ku yaalaan. Kan hooyada u dhisnay iyo kii walaashay ay ku jirtay, maasha Allah. Aniga maxaa haddaba aan u dagaalamaya? Deganaansha. Marka halkaa iminka dagaal ka dhaco, hooyaday baa qaxaysa. Afar jeer horena way qaxday. Burcaa laga qaxiyey 1994kii, 88 baana la qaxiyey. Iminka haddii dadka dhangagaalaha ee wax magaratada ee qoryaha iskala soo booda, inamankeeni baa la xidhay, Muuse Bixi baan xidhaya, oo dagaal dhaco, dabadna rabishba dhaco, khasaaraa soo gaadhaya. Khasaaro waxa ugu filan marka biyuhu kasoo raago meesha booyadda u taalla guriga dhexdiisa ay biyuhu kasoo raagaan, ayaanu halkan kala soconna wadhahan biyo la-aan baa hooya nagu dhacday, waxaan ku weysaysano. Adeer, dadkan haddaba idin wareerinaya, idin waalaya ee social media ku jira, waxyaabaha xitaa nasba bardhigaan idin sheegeen, waxyaabaha la yaab kale, dadkan awoodooda aad arkaysaan leediin Facebooka 2000 baa ku daawanaya, qurbahanay joogaan. Xitaa islaamahooda hooyaday leeg, maamooyinkooda hooyaday leeg, lifekay daawadaan, Facebookya samaysteen. Wallahi inaan been idiin sheegeen. Anigana hooyaday life iyo Facebook bay iska daayo. Waxa qudhay dhegaystaa waxa weeyaan, xaqiiq baan idiin sheegaya, tafsiirka Sheekh Cumar Dir oo saddexda iyaga soo dhigo. Beri dhaweydaaba la barayba halka marka la geysanayo, Allah mustacaan. Dadkeegu waxaa maba ku mashquulsanaba. Haddana marka hore ilaa Muqdisho ilaa meel kastaba soo martay. Dee qofku waxaan iyagana hayaa life buu soo galay meel kastaba, balaayo bas, 2000 baa daawaday, 8000 baa daawaday, 100 baa ku daawanaya. Bal waa manaa kala dhaqan bayba nahay. Reer dhan oo waxaad arkaysaa ilaa hooyood baa macaa life ku jirta moota, iyo awowgood iyo adeerkood. Iyo anaga adeeraday waa iska danahooda iska wataan, waa iska miiga. Hooyadan odhagaan kula tafsiirka waxay dhegeystaa Sheekh Cumar Dir. Haddaba run baan idin sheegaya, xaqiiqadu waa tan. Waxaan leeyahay waddadii awal horeba aniga waa idinka habeen anigoo taxi wata, ma garanayo dee anuu magacyadiiniyo waxa ahaydeen. Habeen anigoo taxi wata waxaan xasuustaa berigaan ka imi South Africa xagga oon Hargeysa aan joogay muddo. Anigoo habeen habeenada ka mid a taxi wata ayaa waxay saacadihii dambe ayaan kusoo yara raagay xagga iyo dhinaca Jigjiga iyo xagga. Waxaan soo maray.
Bal haddaan been sheegayo, beenaalaad ugu odhan doontaan. Waa ilaa 3dii habeenimo, maya, sorry, adigu waa 1dii meelaha somehow. Qaar reer Hargeysa imka garanayaan, waa munaafiqiina. Wallahi waan wallahi midhmidh idiin sheegay. Ka baxa halkan inama yaroo xisbiga Wadaniyo lacagta xataa qayb ka qaata, waa waxaan inagu diidnay, iyo qaar kaloo fara badanoo iyaguna jooga New Hargeysa. Markaan marayey masaajidka Total ku yaala ama halkaa wadada Dumbuluq ama talaamigu, midna uu Sinay aado, midna uu xaggan iyo Sayladda, dabadna markuu halka iskuulka Maxamed Axmed Calina, haddana calaamadaha wada calaamadaha iyo xaggaas kusii socday iyo xaafadahayga meesha halkaasay igu joojiyeen. Halkaa meel yar oo basaskuna istaagaan ayay igu joojiyeen oo mise igu dhahaan, "Leydhka daar, xagga dambe noo fur, maxaad wadaa?" War xuma wadaan ku dhan, gurigaasaan xaggaasaan iska socda calaamadaha. Haddaba waxaa laydinka doonayaa, awal horeba saasaa u shaqayn jirteen, laydinka guulaysan maayo, waayo nimankani mu'aamaraad bay wadaan, inay ummadda madaxa isu geliyaan bay wadaan. Halkii ciidamo fara badanna soo dhiga, habeen iyo maalinba shaqeeya, waayo 18-kan May lacag fara badan baa lagu soo bixiyey. Lacagtaas waa lacagta ciyaal yaryar. Anigu xaqiiq baan idin sheegaya, milyanisa kale iskaba daaba, wallaahi $70,000 ayaa la siiyey dhalinyaro reer ah meesha la yidhaahdo Qudhacdheer iyo qaar hataa qaar bay la soo xidhi jiray berigii hore. Iminka lama soo xidhaan. Berigii hore aan dee Kulmiye iyo xaggaa haystay, waxayga sheergarayn jiray mise soohan jiray malaa fil hungurigaasaa shaqeeya, hungurigaa maarata ayaa shaqeeya, wax kale ma shaqeyso, qadiyad ma laha, wax qadiyad lahdana ma jirto. Mise soohan jiro toloma Villa Soomaaliya lacag siisa, wax noocaas. Waxaan kaloo idin socodsiinaya inaan kaa yar hooyadii Hargeysa joogta. War waxba ma la kala qarsanayo, hooyadiina waa soo helaysaan. Mid beri aan soo qabqaban jiray oo isagana aan dadka baray oo Ibraahim la odhan jiray, Ibraahim Duufland u bixiyey, isna Niisuu joogaa, isagii Cabdiqafaariyo. Kaasuna wuxuu ahaa reer New Hargeysa. Hooyadii waa Habar Yuniso, waa Sacd Yunis. Waxa hooyadii ay eeddo u tahay ninka la hahdo Cabdimaalik iyo Hebel Coldoon. Waad helaysaan. Isaaq ma kala baxsado, cirkana ha joogo. Soomaalidana waxay tahdaa, mahmaabaa waxay tahdaa, abschool meel lama wada joogo, waxna iskuma seegana. Anu cidna lacag uma baahnay, xaqiiqdooyinka dhabtaa baan ka hadlaa. Inankaa yar hooyadii beri dhexdaasa Muqdisho iyo xaggaa malaa ma garanaya talooma yara xanuunsatay ayaa loogu geeyey, Hargeysa joogtaa. Bal doqonnimadiisatay haddana wuxuu kharash ku bixiyaa yar yarkii ay isku yaqaaneen meesha la yidhaahdo Qudhacdheer iyo New Hargeysa oo Habar Yuniso badan. Isagana hooyadii waa Sacad Yuniso, kuwaana siduu qaybay you can imagine. New haddaba feejignaada, annagaba hooyadii baa joogto oo annagaa idiin sheegana. Haddaanu lacag doonaynina waxaanu ka qaadan lahayn Kulmiyaanu ka qaadan lahayn, waxna idinkama rabno. Wax kasta aniga waxay ka qaalisan nabadgelyada Somaliland iyo gobonnimadooda oo Soomaali oo dhan nabadgelyo. Laakiin nimankani waa dhagar qabayaal, walaal iska ilaaliya. Waa nimanka la dagaalamaya xitaa Xaaf. War ummadda Ilaahayba Puntland way iska celisa, idinkuna iska celiya. Xaafna iminka yaa ka daran. Reer Galmudugna waxaa la isku tiirsanaada, iska qabta Xaaf. Muddo badan baa u hadhay, 4 sano la doorta. Ninkan sidan u hadlayana wuu iska hadlay, isaga u taallaa. Waxaanu tusi doonaa xalna xaasidnimana xal ma aha, xaasidnimo xal ma aha. Calankan baan iyar dul istaagaya. Calankan anaa leh, calankanna Soomaali baa leh, waana calan Soomaaliyeed. Somalilandna waa meel Soomaaliyeed, welina lama kala dhaqaaqin. Jubbalandna waa dhul Soomaaliyeed. Intaaba waan ka hadlaa. Xanuunkiina iyo fayraskiina la dhinta. Cabdisalaam baa wuxuu ka hadlay waa waxaas imika moolahaas kaga hadlaan mugti ilma maala yani. Cabdisalaam gentleman wuxuu ka war xaq baanu leeyahay nabadgelyada Somaliland waan ka hadlaya. Markaan Jubbaland ka hadlayaba Soomaali soo maaha. Cabdisalaam gentleman wuxuu ka hadlay tolkii buu noqday. Tolka dee iminka maa noqon, ilma xayawaanow. Tolka anigu ma imkaa noqday? Tolkaygu waanahay dee. Mabda iyo tolkuna waa kala laba. Caqli yar oo gaaban iyo garasho gaaban aniga laylama yimaado. Taasuna waa tan waxyaabaha walaala yaab kale in yaroo kaftana. Horta ra-iisul wasaare ku-xigeenkana iska ilaaliya, Allah mustacaan. Ninka lahada Cabdiqafaarna meel ku qorta, waa nin Ciidagala, waa reer Guuleed. Haddaan been sheegayo berita lasoo heli doonaa, anuu been hadal kuma daro. Waa nin Ciidagalaa, waa nin reer Guuleeda. Wuxuu ka tirsan yahay ciidamada basaasiinta iyo sirdoonka NISA. Faysal Cali Waraabe wuu garanaya, walaaladii Maraykanka iyo xagganay joogaan. Waxa uu boos ka waayey baarlamaanka Soomaaliya, dabeedna marka dambe halkana loo dhiibay dhinacan iyo NISuu galay. Waa ninka isku xidha ciyaalkan yaryar ee calamaanta igu sawirta la idhaahdo soo xidho wax noocaasa. Calanku waa baab gaara, Somaliland iyo arrinkeedu waa different case.
Calan yar oo lasoo qaatay, wax noocaas. Idinkuna warka waa haysaan. Dadkuna walaal waxay khaldaan dadka. Dadkuna waa laba nooc. Horta dadku waxa weeyaan waa dad qaar warmooga oo iska wareersan iyo dad iyagu war hayaala oo warka haya. Inta warmoogaaba waxay meelahan live-kee dhegaystaan, dadna qofkan live ku hadlaya hadalkiisa run isaga qaataan. Masaa waxay ku odhanayaan, "Allahu mustacaan, geesi geesi dhalay, geesi." Waxa mooga wax allaale waxay ogyihiin ma jirto. Marxaladan iyo xaaladahan meeshan ka jiraba lama socdaan. Waxaana isweydiin mudan, bal marka uu Farmaajo ku mashquulsan yahay nabadgelyada isaga iyo ilan waa ciidankiisa une, muxuu Soomaaliya ka qabtay? Muxuu Soomaaliya usoo kordhiyey? Muxuu taray? Muxuu Gede ka qabtay? Maxay ka qabteen Ceelbuur? Al-Shabaab baa haysteen. Maxay Soomaaliya kusoo kordhiyeen? Intaanu halkaaba hanqal taagin. Taasuna waa taa. Waxaana leeyahay ciyaalkan yarar ee marba bashaaraka soo xidhana waanu ka daba tegaynaa, hawshana waanu wadaynaa. Waxyaabaha kale wala bartan iigu qoran waxaa ka mid ah, horta waxaan tusi doonaa Farmaajo, videogiisa waan hayaa anigu, anigiyo gentleman iyo Farmaajo, ilan iyaga walaal waxaa ku hadlaya hebel baa. Bal isagana waxaa odhan doontaan ama uu wareeray ama wax kala odhan doontaanba. Ninkun baan anigu idin mararka qaar la yaabaa moogta toodu waa xadiis iyo diin. In yaroo kaftanaan idiin sheegaya, videogiisa bartan aan ku hayaa. Iskaba daaba kaftakaaba, horta videogiisaan tusaya. Ilaah baan idinku dhaarshay. Bal waa kane, mase madaxweyne u hadlayaa mise sidaan, mise si gentleman buu u hadlayaa? Idinkaa judge garayn doona ummadda Soomaaliyeed.
Arrinta Galmudug.
Arrinta Galmudug maanta o dhan waa dhegeysanaysaa, imkana iska sheergarayow. Ilmo bal Juba jaha lasoo weydiiyo, waxaa lagu dhahdaa, bal Farmaajo muxuu soo sameeyey?
Arrinta Galmudug waxa aanu ku talinay in dib u heshiisiin laga sameeyo. Markii la weydiistay, maxaa la yidhaahdaa, extension ama waqti kororsi, waxaanu ku nidhi waqti kororsi waxa weeye waxaa ka horeeya horta process in la maro. Dowlad goboleedyada kulli waa nagu raaceen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waa nagu raacay, laakiin markii uu tashi geliyey waa isbedelay. Annaga ujeedadeenu waxay ahayd process in la geliyo, dib u heshiisiin laga bilaabo, kadibna doorasho loo gudbo. Runtii annagu waa isku daynay in aan si kasta aan u muujinno inaan diyaar u nahay wada shaqayn iyo iskaashi sax ah. Sidaad og tihiin, waxyar kaftanaan ku darsadee. Sidaad og tihiin, qofku hadduu xanuunsan yahay saddex process yuu maraa, saddex phases, saddex weji uu maraa. Weji waa inuu aqbalo horta inuu xanuunsan yahay, uu cisbitaalka aado, uu lugihiisa ku dhaqaaqo ama la geeyo meesha uu yidhaahdo waxaan u baahanahay xaaladdeeda inaan ogaado.
Waa kow.
Stageka labaad ama wejiga labaad waa in la fiiriyo xaaladiisa.
Waa laba.
Cudurkuu qabo iyo xaaladda uu Siday u xun tahay ama sida loo daaweyn karo.
Madaxweyne cudur dadku caayo.
Diagnosis ayaa la yihahdaa. Qaybta saddexaad waxaa weeye marka la ogaado cudurkiisa waxaa loo qoraa daawo ama prescription ayaa loo qoraa. Arrinta Galmudug markaan ka hadlo, arrimaha kale gaar weeye. Waa aragnay dhibka jira, waa dhegaysanay, diagnosis yaan samaynay oo waa baarnay. Waxaan ogaanay in loo baahan yahay in la wada hadlo dadka gobolka degan, dib u heshiisiin loo sameeyo, kabacdina doorashadii la galo. Madaxweynaha walaalkay ma aqbalin, daawadii ma qaadan. Marka hadda choiceku qofku markuu meel yimaado uu yidhaahdo waa xanuunsanahay, la ogaado oo daawada la siiyo, choiceka iskaas kale, isagaas kale inuu qaato daawada iyo inuu diido. Laakiin haddii ladin yidhi Galmudug lama xallin, waa la xalliyey, laakiin wakti kororsi oo intaas ka badan waxaan u aragnay inay u baahan tahay dadka reer Mudug iyagu inay ka gaaraan go'aanka, inay ka gaaraan oo ay wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan oo la heshiiyo.
Waxaa haddaba halkaa walaal su-aal ka imanaysa. Horta su-aal waxaan weydiinayaa Bujubaja iyo qolyahan dhahda madaxweyne Farmaajo wax noocaas. Ma gentleman baa imika Farmaajo miyuu sakhraansan yahay mise waxa weeyaan waa normal? Miyay tahay hadal madaxweyne Qofkan dawad ha qaato, dhakhtar ha tago, miyay tahay hadal diblomaasi? Miyay tahay hadal mas-uul? Miyaad weli maqashay nin mas-uulahoo haddaa uu degan yahay oo maskaxdiisu caadi tahay qof ku aflagaadeynaya oo hebel uu xanuunsanayaa oo dawooyin ha loo qoro? Haddaba adeerayaal, haddaad Facebook iyo life iyo balaayo baas aad been kasta, been kasta waa lasoo qabanaya. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxa weeyaan, isaguma baarlamaanka Galmudug baa yaa awooddaa leh, awoodda loogu kordhinayo dowlad goboleedka? Ilan dalku waxa weeyaan waa federaal, dowlad goboleedaduna waa dowlad goboleed. Madaxweynaha kasta oo dowlad goboleeda waxa arrintiisa iyo muddo kordhintiisa iyo extensionkiisa u qaabilsan baarlamaanka, waana arrin loo kala, hadday tahay Puntland, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay, Allaha mustacaan, Koonfur Galbeed, hadday tahay Hirshabeelle, isagu waa dowladda dhexe. Maxaa dulsha ka saaray? Waa su-aal. Sidoo kale, ma isaga ayaan rabin in muddo loo kordhiyo? Soo ku imaana dhexdaasa baar golaha wasiirada lahaa qodobkan hadduu yimaado oo doorashada dhici weydo, talabaad doorashadu noogu ballan qaaday ee uu lahaa "One man, one vote" baan dalka ka hirgelinaynaa, meel lagu hadal hayo ma aragtan? Waayo adigu wax adiga kugu soo Soomaalida waxay tahdaa waran kugu soo noqon doono lama rido. Arrin doorasho ka hadla iyo extension, isaga tiisi meeda, isaga 4 sana la doortay iyo dowladdiisaba afartiisii sano wax yar baa u hadhay. Ninkaana isagana doodiisa iyo processkiisu wuxuu u yaalaa baarlamaanka Galmudug. Galmudugna bulshada reer Galmudug dadku islee kiciyo malaa dadku ay been u sheegayaan, ma codeeyaan sida kuwa reer Somaliland oo kale, oo iyaga codka uu Muuse Biixi oo kale ku yimaado oo kale, inta reer Somaliland ay u codeyso one man one vote, free and fair election kuma yimaado, laakiin waxay ku yimaadaan parliamentary, baarlamaankaa doorta. Masaa gardaran langarlaahi bay taqaanaa, mise waxaad gardaran madaxweyne Xaaf Galmudug? Anu waxaan leeyahay madaxweyne Xaaf ayaa saxsan, isagaana gardaran. Interfere baanu ku sameeyey, interferekaa uu ku wado maantaba Hargeysa. Ninkan Ilaahay ha soo hadeeyo iyo xukuumaddiisa. Ilaahay maba soo hadeynayaba, waxaan uu soo hadeynay baan idin sheegaya. Soomaalidu waxay tahdaa qofka Ilaahay xoolala maago dadkiisuu Ilaahay siiya. Haddii iminka inaad geel badan iyo lo' badan iyo ari badan iyo aad wax ama ganacsi iyo wax noocaas Ilaahay kula maago, Ilaahay wuxuu ku siinayaa dadkeedii, oo dadkaagaa waxay noqonayaan dad lexjeclo leh oo ariga ilaalinaya oo looda ilaalinaya oo geela ilaalinaya. Bini aadankana waxaa ka mid ah marka Ilaahay talada saxdaa ku siinayo, qofku qabtaa jiraya, qofku qabto oo kula ehlaya. Marka dadka kaloo dhan ay kugu wareeraan ayaa Ilaahay kuu soo saaraya, iyo ta qofku talada fiican ku siiya oo tala fiican ku siiya. Halkaa anigoo fadhiya, wax kale iska daayo, halkaa anigoo fadhiya ayaa walaalkay yimi, ninka la hahdo Siciid Cabdi Aadan ama Siciid Foodcadde. Talooyin buu siiyey, talooyinkii waan ku macaashay. Cabdisalaano mabdaaga wada bay guri, waxaad aaminsantahay aaminsanow, laakiinse waxaad iska daysaa qofkan haddii aanu fikraddiisaas aad adigu qofka iska daa iyo maagitaankiisa. Weliba warni nimankaa madaxda Somaliland horaad loo dagaalantay, campaign adag baad la gashay, maanta waa madaxoo meeshiiba haystaan. Soomaaliya wax la yidhaahdo oo maanta dadka loo jiheeyo ma jirto. War faraha ka qaad ummaddana, wixii saxa ee aad halkaa banaanka soo dhigsid soo dhig, laakiin dadka iska daa. Waan daayay, taladii waan qaatay, sidii baan ku waday. Anuu Muuse Biixi ilaa iminkadaa wixii uu khaladna uu leeyahay, saxna uu leeyahay, waa bini aadam. Waxaan xitaa caawa rabaa inaan ka hadlo arrimaha dowladaha hoose. Arrimaha saxda ee la taaban kara loo baahanya waxaa ka mid ah dowladaha hoose ee Hargeysa. Dadka u shaqeeyaan, dadka waxay ku hayaan canshuur bay ka qaadaan. Markii roobku da-ay dadka waa ti dhibaatada ku dhacday. Dowladda hoose ee Burco waddadii hawdka ee Burco ee wax dul dhigeen, dhibaata dadka kusoo kordhisay, guryahoodii baa biyihii ugu galeen. Dowladda hoose ee Burco waad ku fashilanteen arrinkaa, dadkaa wax u qabta, taas waa right. Laakiin nin doorasho ku yimi oo waqti tegaya, dee wax aan ku waa inaan saas oo kale mucaaradnimadan leeyahay. War mucaaradnimadan dee xisbiga Wadani ay wadaan maaha mucaaradada saxda ahayd. Waxaa ha la sheego reer Burco imkaan waan ku taageersanay raggaa ka hadlayay meesha la yidhaahdo Allahu mustacaan, waddada hawdka. Waayo waxay ka hadlayeen arrimaha bulshada, wax arrimaha bulshada taabanaya bay ka hadlayeen. That's right, waa in bulshada loo adeego. Reer Hargeysa oo iyaguna ka hadlayay biyahan iyo waxaan kusoo jabay iyo roobabku waxay keeneen, they are right, arrimaha bulshada ka hadlayeen waa sax. Dadku waxaasoo kale xaq bay u leeyihin taa in laga hadlo. Kuwan maxaa dabadi kuwan haddaad ku tahdin, war dadka reer Muqdisho nabadgelya kaaga baahan yihin oo wax kastaba nabadgelyada ka horeysa. Qarandumis baa tahay, dabadhelef baa tahay. Aniga iyaga isku soo jeediyey ummadda Soomaaliyeed, waayo in badan baan halkaa waxaan uga soo jeedinayay oo aan aragtida ka qaadanayay dee dadka Soomaaliyeed. Bal Ilaah baan idinku dhaarsheem, meel aan amni ka jirin oo aan caafimaad ka jirin oo aanay shaqa abuur ka jirin oo haddana leeyihiin nabad iyo nolol. Nabad iyo noloshu maxay tahay? Magacaan baaba xitaa naguba khaldeenba. Nabad, nabad horta ma nabad ma sameeyaan. Haddii aanu Ilaahay ka baqanayno oo dad islaama nahay oo idinku ay xitaa miyir qabtaan, hadda anigaba xitaa igu sheegtaan nin sakhraan oo waalanba, bal ilmo daacadow iyo ilmo miyir qabow, idinkaaba miyir qabee, bal waxaad noo sheegtaan oo caddaynteeda keentaan intii uu ka tegey madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho, caasimadda Muqdisho ee ay joogaan, meel ay ku dareen oo nabadgelye ay ka sameeyeen. Maalin dhawaato dhalinyar ay la soo hadlaysay reer Muqdisho ah, maalinta dhexdaas, maalin dhexdaas oo mudaharaada iyo mala arrinkii laysku haystay. Xitaa waxaa ceeb ah itixaankii dhammaa iyo natiijadii itixaanka oo uu qof bixiyeyba, waa qof baaba bixiyeyba. Siduu u bixiyaa? Miyaanu wasiir meesha joogin? Miyaanu waxaan idinku cid wax ka qabanaysa ma laha. Arrintan inamadaas ii sheegeen waxaa ka mid ah, waxay kuna xitaa askartan Muqdisho joogtaa ma akhrisan karaan gaadhiga waxa ku qoran. Annagoo gaadhi saaran bay kuleeyihin oo gawaadhi aanu saaranahay, gawaadhidii jaamacadda ayna rasaasayinba. Wallahi inankaas waa inan Soomaaliyeed. Qofka ila soo xidhay ina moojimka inuu daawanayo de waxaa laga yaaba inay waqti dambe iyaga u tahay. Wuxuu ku leeyahay, war heedhe, xitaa waxaan jaahiliintaaba naloo keenay buu ku leeyahay. Gaadhigan dhan inuu gaadhigii ardayda sidii rasaas bay nala dhaceen ma gebiyagiba. Annagoo dowladda jecel oo dhalinyaradii reer Muqdisho ah dhibaatada nagu socota. Waxaa markaan ka hadlay beentuna hal lug oo la qabta bay leedahay. Walaalayaal, ha iska joogto, waktigooda yar ha iska dhamaystaan, laakiin ummadda waxaan ugu baaqayaa Soomaali guud ahaanteed, haddaad tihiin reer Jubbaland, Puntland imka waxba ma yeeli karo, mana soo doonan karo, waddu ka maray. Ilaashada nabadgelyadin, ilaashada haddaad reer Jubbaland tihiin. Ninka la yidhahda Axmed Madoobena ha ka abaalka dhicina. Annagu xitaa beriga hore waan isku seegnay, anigoo noqon iminkana xitaa ma aqan, wallahi inaan xitaa xidhigiisa doonanayn. Nabad iyo nolol meelahaan isku seegnay bay ka mid ahayd, waayo xaqiraaddu ma fiicna. War qofka meela daba taagnaanaya, war waxaa loo garadee ilan Kismaayaan maqli jirno, BBC ka dhegeysan jirno, marba dad isku laayaan. Reer Muqdishona waxaan leeyahay, billahi calaykum, billahi calaykum, taxadira. Insha Allah isbeddel baa iman doona, isbeddel baa iman doona. Anagu imika waxaan la jiraa siyaasiyiinta ka aragtida duwan Nabad iyo Nolol, hadday yihiin Xasan Sheekh Maxamuudkii madaxweynihii hore iyo xisbigiisa, hadduu yahay ninka la yidhaahdo isagana ay aada u dhibaan ee ay kunka beenood ka sameeyeen ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadduu yahay madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee la odhan jiray Sheekh Shariif, hadday yihiin siyaasiyiinta kale faraha badan ee qaarna Puntland kasoo jeedaan, qaar dee Soomaali o dhan kasoo jeedaan, ee arkaya qallooca nimankan iyo nimankan inaan waxba kasoo kordhin. Anugu horta kuwaasaan la jiraa. Reer Galmudugna waxaan leeyahay, idinkuna muqaalafo yeesha, billahi calaykum. Xaafna wallahi waa nin qalbi fiican, Xaaf baa ka daacadsan Farmaajada kooxdiisa. Ninkaana berber istaaga, nabadgelyadiina ilaashada, Dhuusa Mareeb iyo Cadaade iyo Ehlu Sunna iyo wixiinaba ilaashada. Nimankana ha aaminina. Nimankani Soomaali dhibaatay kusoo kordhiyeen. Baasaabaro midna Maraykana busitaa, midna Norwejiana. Gebigooda waxay ku fikirayaan inay mar dambe soo noqdaan, inay dadka gebi dalkiiba inay qas ina geliyaan, ummadda kala fogeeyaan. Iska ilaaliyaan. Anugu fariinteeda waa taa, ducana waan idinku daraya. Allaha raxmaankaana nabadgelyada iyo wanaagga ha idinku ilaaliyo. Ilaahay kuwanna ha inaga qabto. Kuwan cidiba war maxaa Galmudug ka sheegaysan? Anaa ka baxsan waaye. Maxaa Jubbaland ka sheegaysan? Anaa ka baxsan waaye. Wax been uun mooyaane aragti kalena ma laha. Waxaan usoo noqonayaa reer Somaliland. Reer Somaliland baan usoo noqonaya. Horta waxaan idinku ogahay nabad sugid adag Iyo caqli fara badan, laakiinse billah calaykum, intan 18 May ay socoto, waayo waxaan caawaba arkayay wufuud fara badan oo idin imanaysay oo dhinaca Uganda ka socotay, kuwo kale oo Kenya waa idin imanayaan, Jabuuti waa idin imanaysaa, Eritrea qaar baa idinka imanaya, warar kale aan maqlay South Africa xitaa qaar baa ka imanaya, sidoo kale dalka la yidhaahdo Zambia haddaana khaldanayn qaar baa ka imanaya, European fara badan way imanayaan, IGADna wufuud baa ka imanaysa. Marka waxaa awoodda saartaan, awoodda waxa saartaan nabadgelyada Hargeysa. Wallaahi anigu ta Hargeysa, Burco waxba kama samayn karaan, Ceerigaabana waxba kama samayn karaan, Laascaanoodna hadalkeeda daa, meesha la yidhaahdo Allahu mustacaan Boramana hadalkeeda daa, meesha kharashka lagu soo bixiyey ee kharashka iyo qaska lagu soo bixiyey xitaa ummadda kala hayadanina. Reer Sheekh Isxaaq waanu run ma idin sheegaa mise been baa doonaysaan? Dadkan kale ha iska hadlaan, waa iska qaar dameeradhaan raacday oo iska daba socda. Kuwa qaska iyo waday loo soo dhibo waa reer Sheekh Isxaaq, ama xisbiga Wadani ha ka soo cadhoodaan ama balaayaha ka soo cadhoodaan, labadaa xaafadoodna barasha saar. Iminka way iga baxeen xitaa kuwo yarar oo xisbiga Wadani ahaan jiray, waa rabadaan, waan iska daynaya, idinkuba ogaan doonta insha Allahu tacaala. Waayo walaalayaal, iliyen kaara bay jirtaa, waan la socdaan halka Facebookyada ku jiraan, waan iska daya, waanu dadka ma xaasido, xaqiiqada fiican markay xaasidnimo, laakiin waxaa leeyahay war bal attention islaaliya. Waan ogahay xitaa qaar halkan soo caayi jiray waxaa noocaas oo Hargeysa caawa joogo oo meelaha ku qaylay, anigu maba idin imanayaba mana tegayba, laakiin feejignaada, islaaliya. Nimankani maanta waxay doonayaan walaalayaal weliba dagaal sokeeya la rabaa in laydin geliyo, dagaalkaas sokeeya ka feejignaada. War ummadii hay Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa meelaha ku sugantihiinba. Soomaaliduna walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waa isku Soomaali, nin walowbana caqligaaga iyo garashadaadu ha ku siiso iyo maankaagu sidaad u jeceshahay. Kuwa reer Jijigow ama maanta Somali Stateow, deganaanshaha iyo wanaagga sidaa u jeceshihiin, deganaanshaha iyo wanaagga ka jira Somali State, dee u ogolaada kuwana, wixii horena iska dhaafa, in iyadana nabadgelyadeeda iyo deganaanshaheeda la ilaaliyo. Qadiyadan kalena dee wadahadal ha la wada galo, in wadahadal la galo oo wadahadal waabu socdayba, kuwana joojiyo intaa ay joogeenba wadahadal wax la yihahdaa lama samayn. War ha la wada hadlo haddii Somaliland iyo arrimaheeda qaar la doon, laakiin dhibaato iyo dagaal wax allaalo wallaahi wuxuu soo kordhinaya in aanu jirin, aan ka ahayn in ummadda lagu sii kala fogeeyo. Ummadduna maanta uma baahna waxa la yidhaahdo Allahu mustacaan kala fogeyn uma baahna, waxay u baahan tahay in laysu soo dhaweeyo oo dadka la walaaleeyo oo mid la keeno. Qof yaroo meelahan ka hadlana waa wax ay samayn karaanba horta iska yar, laakiin waxay khaldayaan aan ka hortegayo waxa weeyaan dhengagaalaha, dadka dhengagaalaha. Dhengagaalaha waxaan idin sheegay waxaa dadka iska wareersana warmaqabtada ayaan aada u fekerin ee aragtida dheer aan ahayn, kuwa weeyaan kuway khaldayaan. Laakiin halkaa nidaamkooda iyo wuxuuda kuwa meed arag beenuun sheegaya oo kaba xanaaqayaba. Imkana Malaascaanood baan joogaa, soo jidda halkaa ma fadhiyo, Faransiis ma joogo. Miyaan Boora ma joogaa? Soo halkaa ma fadhiyo, Faransiis ma joogo. Miyaan Ceerigaaba joogaa? Miyaan Hargeysa iyo Burco iyo meelaha joogaa? Haddana haddaan iminka balmaanigaa sameeyey, warmaanigaa sameeyey buur, haddaan iminka soo dhigo wax u eg 18 May, iminka waa loo diyaar garoobaya. Markaan soo dhigo 18 May diyaargarowgeeda ka socda Ceerigaaba, bal halkaaba keega, waa waxaasay farmaajoya ku shaqaystaan oo dad caadiya moodaya qaar baacay oo ma runtaan baabiyaaba. Waa run oo waa xaqiiqo. Maayarka Laascaanood baa dadka ugu baaqayo ku lahaa u diyaar, waa maalin farxadeed. Yes, maalintaana dee waa maalin ay dadkaasu nabadgelyo iyo wanaag samaysteen, laakiin walaal dadkan ha iska wareeraan. Warni waa cafiya masaamax, aniga horta koley way igu soo dambaabtaan dadka reer Somaliland iyo walaaladii Somaliland baan leeyahay. Hadalku waa runka marayste, 100 jeer iyo 1000 jeer baan idinku celinaya. War anagu wanaagiina ayaan mar kastaba jeclay. Markanaan leeyahay xitaa midnimada, dee walaalayna wada doodno, war haddaan doonno aynu noqono one country two system baan leeyahay, laakiin waa in wax laysu ogolaado. Anigu melihi inagoo iska ordayno oo nimankan hala iskaga dhex dhaco melihi dee, laakiin waxaan leeyahay war markii horena wax badan baa aqoonsi la'aantan idinkana idinkaga maqan iyo goonigoostkan. Haddii dee ictiraaf iyo waxaana walaalayaal waa baab gaara oo iyadana hawsheeda bay leedahay, laakiin wax kasta waxa ka horeeya horta Somaliland nabadgelyadeeda, iyo nabadgelyaduna si sahlan kuma timaado. Haddii xitaa la israacayo iyadoo nabad leeyahay ha la israacadee, laakiin nin soo cadhooday oo intuu xisbi shalayta ahaa maantana Waa anigoo iminka intaan kan bixiyo mid kii casaa idiin soo xidhaba, intaan jaakadan iminka iska bixiyo, kii kale mii madoobaa idiin soo xidho ama kii caddaanka ahaa. Daadar miyaad naga caqli badanta? Mise waxaa u sheekanaysaa dadkani Facebook iyo life iyo waxaan mar horey dhaafeen. Nidaam bay leeyihiin, booliskoodii bay leeyihiin, nabad sugidii bay leeyihiin, sirdoonkii bay leeyihiin, militarigii bay leeyihiin. Waxaad waalaysaan laakiin waa dumarka iyo ciyaalka oo aad gelinaysaan cuqdad la yidhaahdo reer hebel baa meeshiina qabsaday, Muuse Bixi baana qabsaday. Daadar ma dhici karto. Sunigii sugeyn abti abtiyaal, xaqiiqdu de waa taa. Idinkuna wallahi inta 18 May dhammaanayso idinkaasaa idin haysanaya. Miyaynaan Burco wada joogin? Miyaan doorashadii Siilaanyo laga helin? Miyaanay qaar yar soo cararin oo halkaa shaashiil iyo xaggaa yara shishiidin? Madeeraa dee hirdiday macaa dadkaa markii magtii waa la siiyey, dhibaatada soo gaadhay. Miyaa buuq kale iyo qalalaasa kala dhacay? Nin la yidhaahdo Xirsi ayaa intuu cararay yidhi qoryaan gaadhi saaranaya wax noocaas, reerkiisaa soo qabtay. Ku dhow arbal naga daa ciyaartaada, annagana la odhan maayo Siilaanyaad u dagaal. Markaana maantana shalayto idinkoo wada wadani ahaa oo anigii caayi waa Rabadaane, Ilaahay baan ku dhaartay, kuwii anigii caayi ee igu lahaa faqash faqash dhashay faqash booyayaan, waa intii aanu xisbiga wadani dhicin. Markaan anigu lahaa war waxaana wadaan midnimada iskaba watabo, midnimadaa ka fiican, weliba anigu iyagaa baan la shaqaynayaba. Kuwiibaa maantana intaa waxaan quus allanimo Soomaalida munaafaqad badana. Bismillaahi raxmaan, sida koran hebel baa waalan. Wallahi idinkaa wada munaafiqiin badan koona kastaba. Kuwii wadaniga ahaabaa maanta wax see ka dhigeen miskiin midhan oo inay midnimada calanka inanka maxaa lagu xidhay, annaga maxaa nagu caayaysay? Kaa Hargeysa iska daanuma Hargeysa xitaa kumaanaan imanay halkaa annagoo fadhino calankayga iskistinaa idinka baxsan weyne. Saa annagana maanta nole laboojiriinta iska daaya. Inanka maxaa lagu xidhay, calankiisii buu qaatay, oo aniga maxay igu caayaysay? Ma wax kalaan sameeyey? Misaanu Hargeysa Burcaan ku yimi mise dad baan idinka laayay halkaasaan calankan uun dhiskisti naga daa. Haddaba rawaatan iyo buuqan 18 May waxaan leenahay dadka Ilaahay si nabadgelyaa. Nabadgelyadu Soomaaliyeed way isku wada xidhan tahay. Ilaahay nabadgelyaha ugu dhameeyo. Attention reer Hargeysa, sirdoonka nabad sugidda, war meeshaa awood saara, meeshaa gacan kalaa soo gashay, war meeshaa ciyaal yarar baa lacag la siinayaa oo inay soo shacbaxaan iyo arrimo noocaasa ku wareegaya oo dhaqaale lagu soo siiyey. Ma dhici karto, waxna ma samayn karaan dadkana imikaba. Qof kasta oo reer Hargeysayo ilaa inta 18 May lagu jiro bartaada waxaad ka noqotaa sirdoon iyo boolis, gaar ahaan kuwiina degan, ilan dadkao dhan ma wada fidmaysnee, kuwiina degan degmooyinka Maxamuud Haybe iyo degmada Gacan Libaax, New Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Feejignaana. Feejignaada way halkaa guryahay ku leeyihin, guryahay ku degeen, waana meelahay ku qaylaan, waana meelaha ay u badan yihiin. Intiinaasu isilaaliya. Dee wayba soo tallaabi karnaa. Hargeysa waa isku mid, Hargeysa oo dhan isilaaliya. Burco waxba ka dhaci maayano, aniga og way maba joogaanba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.